Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaari, kusoo dhawaada wararkii ciyaaraha kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkan riix si uu kuusoo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordha channelkeena. Qodobada xiisaha badanna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxaha kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Bayer ayaa si weyn u xiiseynaya xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Maxamed Salah. Inter Milan oo doonaysa dhammaan xidigaha kaga maqan amaahda inay ku iibiyaan adduun lacageed gaaraya 150 milyan oo lacagta yuroga. Kooxda Real Madrid ayaa doonaysa inay bixiso adduun dhan 70 milyan oo lagu daray James Rodriguez si ay u helaan wiilka reer Afrika ee Aubameyang. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayaa marka xaqiijinaya in 11 kooxood ee ka dhisan tartamada qaaradda Yurub ay si weyn u xiiseynayaan xidigooda Haaland. Tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte oo doonaya inuu markaa uu la soo saxiixdo xidiga kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Federico Chiesa. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Luka Modric ayaa doonaya in waayihiisa ciyaareedba uu kusoo gabagabayo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real Madrid. Iyo Manchester United oo la soo saxiixan karta xidigii labada kooxood ee kalaha Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain ayaa si gaara u xiiseynaya xidiga reer Masaari ee Mohamed Salah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool, sida warbaahinadaba ay ku waramayaan. Waxaana labadani kooxood ee Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain ay wadaan qorshe ku aadan xilli ciyaareedka soo socda qaabkii xidigaasi Mo Salah uu kaga dhaqaaqi lahaa Stadia Anfield, maadaama ciyaaryahankani reer Masaari ee Mohamed Salah lagu qiimeynayo adduun lacageed gaaraya 200 oo milyan oo lacagta yuroga. Mohamed Salah ayaa dadaal xoogan sameeyey muddada uu ku sugan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasi oo ka dhigan inuu si weyn usoo jiitay dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaasi Yuruba. Kooxaha kubadda cagta Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa noqonaya kuwa ugu horeeya ee sida gaarka u daneynaya xilli ciyaareedka soo socda inay weerar culus ay ku qaadaan saxiixa xidigaasi Maxamed Saalax, iyadoo sidoo kale xidigani Mo Salah aad loola xirinaya labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka liigaha wadankaasi Spain sida Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mo Salah ayaana markaa la sheegayaa inuu noqonayo bartilmaameed aada u sareeya, maadaama kooxaha kubadda cagta Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo Barcelona dhammaan kooxahaasiba ay sheegeen inay ciyaaryahankaasi doonayaan xilli ciyaareedka soo socda inay ka ambabixiyaan Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxamed Saalax oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa 9 gool suurtageliyey 17 kulan markaa uu u saftay dhammaan tartamada xilli ciyaareedkan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee macalin Jurgen Klopp ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ka digay arrimaha ku aadan dalabka xidigaasi Mo Salah, waxaana uu sheegay in xidigaasi uusan noqon karin mid waqtiga kan xaadirka ay bartilmaameed ka dhigtaan kooxaha ka dhisan horyaalada qaaraddaasi Yuruba. Maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa doonaya dhammaan ciyaartoyda amaahda Inter kaga maqan in lagu iibgeeyo adduuncageed gaaraya 150 milyan oo lacagta yuroga xilli ciyaareedka soo socda ayay arrinkaasi qorsheynaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milan, waxaanay u sameeyeen qiimooyin xidig walba ee amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta Inter Milan xilli ciyaareedka soo socda. Waxaana ka mid ah xidiga u dhashay waddankaasi Argentina ee Mauro Icardi oo si amaaha kula jooga kooxda Paris Saint-Germain. Inter Milan ayaa ku qiimeynaysa adduuncageed gaaraya 70 milyan oo lacagta yuroga. Lambar 2 waxaa ku jira xidiga Barbosa oo isla markaa lagu qiimeynayo adduunlacageed gaaraya 25 milyan oo lacagta yuroga. Lambarka saddexaadna 20 milyan ayaa lagu qiimeynayaa, waa xidiga amaahda markaa ku maqan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee Ivan Perisic. 18 milyan kooxda Inter waxay ku qiimeysay xidigooda Joao Mario oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Lokomotiv Moscow. 15 milyan kooxda Inter Milanna waxay ku qiimeysay Nainggolan. Balse kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa dhammaan ciyaartoydaasi sheegtay xil ciyaareedka soo socda inay markaa iib ka yihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama ay soo bandhigeen qiimo walba oo ay ku doonayaan xidigaha amaahda kaga maqan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Maamulka kooxda Inter Milan ayaa la aaminsan yahay inay diiradda xoogan ay saareen dhowr ciyaartooy ay qorsheynayaan inay kusoo biiriyaan kooxda Inter Milan, waxaana ka mid ah xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Atalanta ee Kulusevski oo lagu qiimeynayo adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga, xidiga kooxda kubadda cagta Lazio Milinkovic Savic oo asna markaa lagu qiimeynayo adduun dhan 80 milyan oo lacagta yuroga. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa markay iibiso xidigahaasi inay la soo wareegi doonaan xidigahaasi Kulusevski iyo sidoo kale Milinkovic Savic oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lazio. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa adduun lacageed gaaraya 70 milyan oo lacagta banka oo la raacinayo James Rodriguez si ay u helaan xidiga kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang.
Arrintan ayaa waxay soo shacbaxday kadib markii dhowaan wiilkan u dhashay waddankaasi Colombia ee James Rodriguez uu diiday dalab ka soo gaaray maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonayaan in James Rodriguez marka ay geeyaan Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. James ayaana markaa u muuqanaya inuu aqbali karay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga, balse kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa in Aubameyang ay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida warbaahinada waddankaasi Spain ba ay qorayaan. Waxaana ay sheegeen in ciyaaraankaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid ay u qorsheysay adduunan 70 milyan iyo James Rodriguez oo la israacinayo si Arsenal ay usoo fudeyso hamiga kooxda kubadda cagta Real ay ku doonayso wiilka reer Gabon ee Aubameyang. Balse xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal ee Aubameyang ayaa markaa la aaminsan yahay gebi ahaanba inuusan ku qanacsaneen horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoo sheegay in waqtiga kan xaadirka uusan diyaar u ahayn heshiis kordhin kooxda kubadda cagta Arsenal, taasi oo ay si weyn usoo jiidatay maamulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxay kalsooni weyn ku qabaan sanadka cusub in iskudayooda uu noqon doona mid marka ay ku guulaystaan, maadaama 70 milyan iyo xidiga James Rodriguez aysan ahayn qiimo aada u yar, waana mid ay kalsooni weyn ku qabaan in madaxda sare kooxda kubadda cagta Arsenal ay aqbali doonaan si ay usoo fasaxaan wiilka reer Gabon ee Aubameyang. Maamulka kooxda kubadda cagta Salzburg ayaana markaa gebi ahaanba xusaya in ciiraankooda Haaland uu noqonayo xidigaha ugu hadalhaynta badan ee suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, waxaana ceersanaya 11 kooxood ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Xidigani 19 jirka ayaa wacdaro xoogan muujinaya xil ciyaareedkani, waxaana uu soo jiitay kooxihii ugu awooda badnaa tartamada qaaradaas Yuruba. Haaland ayaa markaa suurtageliyay 27 gool 19 kulan oo keliya u saftay kooxda kubadda cagta Salzburg. Isbedel weliba waxay kooxda kubadda cagta Salzburg ee xaqiijisay in waqtigii kan xaadirka kooxaha baadigoobaya ay yihiin kuwa ugu xooga badan tartamada qaaradaas Yuruba. Xidigani Haaland ayaa kooxaha xiiseynaya waxaa ka mid ah Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Borussia Dortmund, Juventus, Manchester United, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Valencia iyo kooxda kubadda cagta Sevilla. Waa 11 kooxood oo dhammaanba koox walba doonaysa inay markaa ciyaaraankaasi kusoo guulaysato saxiixiisa, waxaana arrinkaani loo ololeynayaa in xidigaasi Haaland uu kasoo ambabaxo kooxda Salzburg bisha January markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda, sida markaa u qorshaysa dhammaan kooxahaasi. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Salzburg ayaa markaa gebi ahaanba sheegay inay fasaxi doonaan, waaba haddii ay ku helaan qiimaha ciyaaraankaas u dhashay waddankaasi Norway ee Haaland in uu kaga dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Antonio Conte ayaa markaa doonaya inuu la soo wareego xidiga kooxda Fiorentina ee Federico Chiesa. Ciyaaryahankani ayaana si weyn usoo jiitay qaab ciyaareedkiisi wanaagsanaa tababaraha kooxda Inter Milan, waxaana loo arkayaa inuu ka mid yahay ciyaartooyda la doonaya in markaa lagu soo biiriyo xil ciyaareedka soo socda stadia kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Antonio Conte uu aad ula dhacay qaab ciyaareedkiisa, waxaana uu sheegay inuu noqon doono xidigaha ugu soo horeeya ee kooxda kubadda cagta ee Inter Milan marka ay heli doonto. Waxaana jaceylkani faraha badan Antonio Conte uu u qaaday xidigani Fiorentina ka tirsan ee Federico Chiesa ay kusoo beegmaysaa xilli madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ay wadaan qorshe kale ku aadan inay la soo wareegaan sida xidigaha Matic iyo Arturo Vidal ee marka u kala ciyaaraya Manchester United iyo sidoo kale Barcelona. Waxaana sidoo kale la sheegay in ay u qorshaysan tahay ciyaartooy kaloo aada u fara badan, laakiin Antonio Conte ayaa mudnaanta gaar siinaya xidiga kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Federico Chiesa. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Luka Modric ayaa gebi ahaanba sheegay in waayihiisa ciyaareedba uu kusoo gabagabayn doono garoonka Santiago Bernabeu, waxaana meesha uu ka saaray hadalhaynta ku aadan in xidigaasi Luka Modric uu ka dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani kooxda kubadda cagta Real Madrid. Isbedel weliba laacibkani 34 jirka ah ee u dhashay wadankaasi Kurubaadka ee Luka Modric ayaa yidhi: "Anigu waxaan ku qanacsanahay magaalada Madrid, si weyn ayaan u jeclahay kooxda kubadda cagta Real Madrid." Waxaana xidigani uu qorsheynayaa 2 sano oo kale in marka uu baaqi kusii noqdo kooxda kubadda cagta Real garoonka Santiago Bernabeu, si marka uu usoo afmeero waayihiisa ciyaareed ee kubadda cagta. "Ma jecli waqtiga kan xaadirka inaan ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid." Waxaana uu beeniyey dalabyada ku aadan kooxihii ugu dambeeyey ee dalabyada kasoo gudbiyey sida Shiinaha, Maraykanka, Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxaana xidigani Luka Modric uu yiray: "Waxaan doonayaa waayihiyga ciyaareedba inaan u hibeeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana kusoo gabagabayn doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Muhiimadeeda waxay tahay oo keliya inaan markaa farxadeeda aan ku dhamaysto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marna ma aamini doono inaan ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid inta aan ku xamaalanayo xifradeeda kubadda cagta," ayaa laga soo xigtay wiilka reer Kurwaad ee Luka Modric.
Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la soo saxiixan karta xidiga hore ee kooxda Liverpool ee Philippe Coutinho. Arrinkaani ayaana markaa loo sababeynaya in kooxda kubadda cagta Barcelona marka laga warqabo ay gebi ahaanba ay markaas ka iibin doonaan xidigaasi Philippe Coutinho. Xidigani ayaa waqtiga kan xaadirka amaah kula jooga kooxda Bayern Munich ee ka dhisan Bundesligaha wadankaasi Germany. Hogaamiyihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee Philippe Coutinho ayaana markaa rajeynaya in mar kale uu kasoo dhex muuqdo horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Haddii Manchester United ay bilowdo qorshe ku aadan inay dalab ka gudbiso Philippe Coutinho, waxay noqon kartaa kooxda ugu horeysa ay ku guuleysan karta ciyaaryahankaasi, maadaama kooxda kubadda cagta Bayern Munich loo sheegay in gebi ahaanba milkiyadiisa ay la wareegi karaan Philippe Coutinho, waaba haddii ay ka helaan qaab ciyaareedkiisa. Barcelonana waxaa u muuqanaysa in gebi ahaanba ay ka sabreen xidigaasi Philippe Coutinho, aysan macquul noqon karin inuu si fudud oo mar kale uu dib ugu laabto Stadia Camp Nou. Dhowr kooxood ayaa ciyaaryahankani aad loola xiriirinayay Philippe Coutinho in markaa uu ku biiro, balse kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa noqon karta kooxda ugu horeysa ee la soo siixan karta, waa haddii ay markaa dalab ka gudbiyaan xidigaasi Philippe Coutinho, ayagoo ka faa'iidaysanaya hadalhaynta wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho oo doonaya in mar kale uu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana macquul sidoo kale ah Liverpool inay dib u soo celiso hamigeeda ciyaaraanka Philippe Coutinho in markaa ay geeyaan Stadia Anfield, maadaama toddobaadkii ugu dambeeya tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu xusay haddii Philippe Coutinho uu doonayo inuu dib ugu soo laabto mar kale kooxdiisa, albaabada Stadia Anfield waa uu u furan yahay. Kooxdan ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany ee Bayern Munich ayaana macquul ah inay bixiso qiimaha kooxda kubadda cagta Barcelona ay markaa ku doonayso wiilka reer Brazil ee Philippe Coutinho ee Philippe.